Rag waaweyn oo dumarka ka dhex barooranaya oo ilmeynaya aan arkay, haddana waxaan leeyahay, maxaa la libaax nin galladay iyo nin ganayba waa kala ogyahay. Anigu damqashada ilmada dumarka laga dhex wado uma aqaano. Waxaan u aqaanaa inuu walaalka hadduu qaldan yahayna aada qabato, haddii laga qaldan yahayna aad ka qabato. Dumar iyo carruur la kiciye iyo ummad barooraysa ka dhex baroora iyo anigu waxaa runtii raganimo uma aqaano. Mar haddaad wax diideyso, dee qori iyo baaskoolad iyo waxaad doonaysaba qaado, bannaanka u bax, laakiin dumar iyo carruur laga dhex baroorto anigu raganimo uma aqaano. Arrimaha adeer way jireen. Markaan yar kala horreysay, arrintan u dambeysay Agabar bay ahayd. Agabar runtii dee gobolka Gabiley ee hoos tagtaa, Maroodi Jeex ma hoos timaado, gobol waa degmo gobolkaa ka mid a. Haddana dee dadku halkana way joogaan, halkaana way joogaan. Dadku waa isku deegaan, waa isku dan, waa isku dal. Marka arrintaa waa la dhameeyey. Intii caqliga lahayd baa runtii ka talisay, intii u damqanaysay baa ka talisay, intii u nasteexayd baa ka talisay, intii wanaagga saaxiibka u ahayd ayaa ka talisay. Waxaanay ku dhameeyeen si gobolnimo leh oo sharaf leh oo damqasho leh bay ku dhameeyeen. Waxaananu leenahay Ilaahay subxaana watacaala marxuumiinta inaga dhintayna Allah u naxariisto, ehelkoodina samir iimaan Allah inaga siiyo, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna samir iimaan Allah ka siiyo. Intii halkaa sulaxa kaga qayb qaadatayna waxaanu leenahay Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Walow ay jireen rag waaweyn oo dumarka ka dhex barooranaya oo ilmeynaya aan arkay, haddana waxaan leeyahay, maxaa la libaax nin galladay iyo nin ganayba waa kala ogyahay. Anigu damqashada ilmada dumarka laga dhex wado uma aqaano. Waxaan u aqaanaa inuu walaalka hadduu qaldan yahayna aada qabato, haddii laga qaldan yahayna aad ka qabato. Marka arrintaa cid kasta oo sulixeeda ka talisa, oo wanaaggeeda ka talisa, oo tolnimadeeda ka talisa, oo nabadeediiyo wada noolaashaha ka talisa, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaana runta arrinta ugu horreysiinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo markii uu yimidba markuu saa usoo galay amar buu bixiyey. Amarkiina runtii sidiisii ay sidii wasiiradu inoo sheegeen uu ku fulay. Marka arrintaa hadday wasiir tahay, hadday agaasimo tahay, hadday badhasaabyo tahay, hadday dadkii deegaanka tahay, hadday madax dhaqmeedkii deegaanka Agabar tahay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Hawshaasina adeer si fiican oo runtii Ilaahay noo sakhiray ayay ku dhammaatay. Muranaduna runtii aad bay u badan yihiin imanka xilligan aan joogno, aad bay u badan yihiin. Hargeysa iminka koona aanan marin gobolka Maroodi Jeex uu yari. Habeenkii baanu baxaynaa, maalintii baanu baxaynaa, kama cabanayno, waa shaqadeeda runtii aanu qaranka u haynay. Laakiin muranadu aad bay usoo noqnoqdeen. Waxaase uga digayaa gobolka Maroodi Jeex dhammaantii inaanu qofna sharciga isagoo gacantiisa ku fushan karin, qofna inaanu sharciga gacantiisa ku fushan karin. Sharcigu waa sharci, shacabkuna waa shacab. Marka waxaan leenahay qofka shacaba ee cabanaya, ama dhul lagu haysta ka cabanaya, amba isaga cod ku haysta, waddankan dowlad baa ka shaqeysa. Dowladdaasina dowlad gacmuhu u laaban yihiin waa dowlad shaqadeeda way qabsan doontaa haddii lahaydba. Laakiin tan anigu soo maray waxaanu sulux ku dhamaynay iyo waxaanu go'aamo ka soo saarayba way leeyihiin. Waxna runtii waa noo qabyo. Marka waddanka guud ahaan waa nabadgelyo, alxamdulillah rabbil caalamiin ku jira.
Guddoomiye, waxaad xustay oo aad sheegtay rag waaweyn oo dumarka ka dhex barooranayay. Kolley dee muuqaal ahaan waxaad aragtay bay la tahay suldaankaagii, Suldaan Sabayste. Halkaa suldaanka inaad saa loo yara hadashaa miyaan laga qurux badnayn, guddoomiye?
May, anuu nimaan u jeedin afka hay gelinin. Suldaanka waa suldaankayga, kalaamiyo sharaf buu iga mudan yahay. Ku odhan maayo waa suldaan mucaarad ah. Anigu suldaanka hadduu mucaarad yahayna waa suldaankaygii, hadduu muxaafid yahayna waa suldaankaygii. Laakiin Soomaalidu waxaa la yidhahdaa si waxba sheeg sixirka daran, balaayaduna daba la qabtay leedahay, madax la qabtay leedahay, daba la qabtay ma laha. Waxaan u soo jeedinayaa in qofku marka wax dhacaan halkuu dumarka iyo carruurta kaga carari lahaa inuu marka hore tago meesha masiibadu ka dhacday, dabeetana wixii caqligiisu uu siiyo uu ka galo. Laakiin dumar iyo carruur la kiciye iyo Ummad barooraysa ka dhex baroora iyo anugu waxaa runtii raganimo uma aqaano. War haddaad wax diideyso, dee qori iyo baaskoolad iyo waxaad doonaysaba qaado, banaanka u bax, laakiin dumar iyo carruur laga dhex baroorta anu raganimo uma aqaano. Umana jeedo runtii suldaanka, laakiin waxaan u aqaanaa arrintaa ciddii halkaa markay wax ka dhaceen. Anuu ehelka waxaan u arkayaa ninkii u tegey ee aaskoodii tegey, dhiigoodii soo arkay, ee arrintii ay arrintani ka dhacday faraha la galay ee dhameeyey baan anigu ragnimo u aqaanaa. Laakiin taa yar yaroo la gubayo soo qaado iyo sawir meelaha la istaag, taas raganimo maaha.
Waayo gudoomiye, haddaan arrintaa mudaharaadka intaa uga nimaadno, arrinta dhulka ee khilaafka dhulka ay soo noqnoqotaa, bal maamulkii gobolka tiina arrintan haddaa baadheen, khilaafkan dhulka maxaa soo celcelinaya?
Horta niyahow, dee khilaaf kama dhamaada adduunyada. Waa daar imtixaan baynu joognaa. Daarta imtixaankaynu joognaana runtii waxay keenaysaa, way iska leedahay howlo fara badan bay iska leedahay. Markaa muranada dhulka waxaa keenaya, anuu saan aaminsanahay, waxa weeyaan waa dadka inta ugu badan ee marka dhulku galay horta waxa lasku haystaa waa dan guud. Nin keliya maanta qodaalkiisii lagu haystaa amba casaankiisa waxaanu idhahnaa dhulkii wax ka beeran lagu haystaa ma jiro, total ma jiro. Hadday jirtana waa hadday walaala yihiin oo dhaxlay gadhay. Dhaxalkan annagu kama garnaqnee, dee maxkamadaa jira. Laakiin waxa ugu badan ee laysku dilaya waa dan guud. Waxaan laysku haystaa waa buurihii. Buurahana dee iyagu may lahayn dadkan iyo dowlad baa lahayd oo fusaynu dee inagu ku naqaano. Qofku wuxuu ku odhanaya waa adhifoofkaygii, waa lodaaqaygii iyo wajhadaydii. Hay wajhadaadu waa halkee baad odhanaysaa? Wuxuu ku odhanaya ilaa buurta dhaadhaceeda kale. Marka horta waxaan ugu badan ee laysku dilaya waa beer, waa buur. Haddii macdan laga qodayna dambana lagama qoday, buur baa laga qodaa. Hadday biyo mareen tahay iyo haddii kaleba waxaa laysku haysteen anuu arkay oo dee dooxyadii baa laysku haystaa oo laleeyahay halkan aanu ceel biyaa laga helay. Marka inta ugu badaneen arkay 95% mushkiladaha gobolka Maroodijeex ka jira ee laysku haystaa dhulkaasi waa dhulkii la odhan jiray danta guud.
Waayo gudoomiye, dhulkan danta guuda ee dadku ay isku haystaan, dowladdii baa tiina, idinka maxaa qorshe idinka meel yaalla? Se tallaabo noocey baa qaadaysaan haddii khilaafyada noocan ay sii socdaan?
Horta kolley tallaabooyinka aanu qaadaynaa dee waxna waabanu qaadnaa, waxna waan qaadi doonaa. Annagu dadka odhan mayno waa dilaynanaa, xabad baan idila dhacaynaa odhan mayno. Dadka waxaan leenahay aynu nabadda ka wada shaqayno, nabadda aynu ka wada shaqayno. Annaguna keligaa waxma qaban karno, iyaguna kala bixi maayaanba haddaan isu sii dayno, degan bay isku noqonayaan. Marka nabaddu innagaa u baahan, innagaa u baahan, qarankaa u baahan, waa wada baahannahay. Nabadda aynu u wada baahannahay si aynu uga wada shaqayno, aynu dal iyo dadba aynu runtii wax jira u noqono. Waxaan jecelahay inaynu nabadda ka wada shaqayno. Nabadda waxaanu ka wada shaqaynaana waxa weeyaan inaynu sharciga u hoggaansano. Sharciga inoo dhexa, haddaan annagu idigu qaldanana sharcigaa inoo dhexa, haddaa idinku isku qaldantaana sharcigaa inoo dhexa. Markaa sharcigaas baynu ku wada shaqaynayna haddii Ilahay.